Labada dal ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya waxaa dhowrkii sano ee u dambeeyey uu ahaa xiriirka ka dhexeeya mid sii leecaya kadib muranka badda ee dowladahan u dhexeeya, walow hadda ay ku biirayso Kenya oo si qaawan ugu xadgudbaysa hawada Soomaaliya kadib amare ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo ay dabcan tiro laba jeer ah ay dowladda Kenya jebisay kadib markii diyaarad ka duushay Nairobi ay cagadhigatay Kismaayo, taas oo ay dowladdu horay diidmo uga muujisay. Haddaba muxuu yahay halka uu ku wajahan yahay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya Nairobi iyo Muqdisho? Mase jirtaa in Jubbaland ay door ku leedahay khilaafkan sii xumaanaya? Maxamed Baashe Khaliif, wariyahayaga Nairobi, ayaa ka warramaya.
Xiisadda ka dhex oogan labadan dal ee deriska ee Kenya iyo Soomaaliya waxa ay salka ku haysay muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dal ee kiiskeedu iminka yaallo maxkamadda caalamiga ICJ. Diblomaasi ahaan labadan dal iskuma wanaagsanayn intii murankan uu sii xoogaystay. Xukuumadda Nairobi ayaa safiirkeeda uga yeedhatay magaalada Muqdisho, waxaana beddelkeeda kan Soomaaliya u fadhiya Nairobi ay ku amartay dib inuu ugu laabto caasimadda Muqdisho. Midowda Afrika iyo waddamada caalamka ayaa isha ku hayay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labadan dal. Dhowaan ayaa hay-adda duulimaadka Soomaaliya waxa ay soo saadhay warbixin ay ku tilmaamtay in duulimaadyada ka soo kaca Nairobi ee tooska u taga magaalada Kismaayo la bedelay jadwalkaasi, oo wixii ka dambeeya ay soo marayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda, kadibna ay safarkooda sii wadan karaan. Amarkaasi ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dhinaca duulimaadka diyaarado badan ayaa u hoggaansamay, laakiin waxa uu jabay kadib markii diyaarad Fokker 50 nooceedu ahaa ay duulimaadkeedu ka kacay magaalada Nairobi ay toos u tagtay magaalada Kismaayo, iyadoo waday wafuud ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya ee Muqdisho oo wax laga weydiiyey sababaha Kenya ay ugu xadgudubtay hawada Soomaaliya. Amar kale ayaa ka soo baxay wasaaradda duulista hawada ee Soomaaliya oo ku amartay duulimaadyada ka soo kaca Nairobi inay soo maraan Muqdisho. Amarkaasi mar kale Kenya waxa ay ku jabisay kadib wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee Kenya iyo xildhibaano la socda Aadan Barre Ducaale oo gaaray magaalada Kismaayo, iyadoo safarkooda duulimaad uu ka bilaabay Nairobi ilaa iyo Kismaayo. Arrintan waxay baasiin ku sii shubi doontaa cilaaqaadka sii liicaya ee u dhexeeya labada dowladood ee dariska ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya weli kama jawaabin wafdigan Kenya ka socda ee gaaray Kismaayo oo duulimaadkoodu ka kacay Nairobi uuna tegay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya kulankii uu ku furay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxa uu tilmaamay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso inay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyad la yeelato waddamada dariska. Laakiin dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyaddu waxay tilmaamayaan in xadgudubyada Kenya ee dhinaca Soomaaliya ay soo badanayaan. Maxamed Baashi, RTN, Nairobi.